Kusoo dhawow xarunta cusub Chef Duuliye ee Banaadir.
Lagu sameeyey meesha lagu sameeyey waa Bin Cali Restaurant. Meesha lagu kariyna waa Bin Cali Restaurant.
2 milyan oo Soomaali ah customerka ah.
Buraa laga sameeyey bahasha. Burkii waxaa waaye la qasay oo la duduubay waqti dheer, juhud dheer aa galaaday, ragaa ilaa xalay u dhafraayay.
Fast food waa haynaa, snacks waa haynaa, seafoodka la helaa, waxaa kaloo la helaa cuntooyinka barbecue waa helaa, dhaylada wax walba, casuumaada, dhaylooyinka intaasaa bixinaa.
Waa la kajiye, waa la murmuroogay, kadibna baafkaa lagu shubtay. Baafka markii lagu shubaya markaa adiga waa leersita baasha.
Salaada subaxaa la furaa meherada. Waxaan la helaa aliseedii hore Xamarweyne ku taalaa. Koodka ninkii yaqaano waa kaay tilmaamka masaajidka wuxuu kasoo jeedaa awati edaay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamay asxaabay. Maanta waxaan tegaynaa hadduu halka tegaynaa, waxaan tegaynaa hodheel aad laygu xaysiiyey ama makhaayad saasa, insha Allahu tacaala tegi doono. Waxaan tegaynaa maanta hadduu la dhahdo hodheelka ama makhaayadda cuntada marka la dhahdo cunto karin iyo cunto samayn ugu haysatay number one ka ah, insha Allahu tacaala. Si guud ahaaneed waxaa weeye waxaa la dhahdaa Chef Duuliye. Markaa chefkaasi waxa weeye waa chefka keliyata ee ugu haysta cuntada haddii alla yidhahdoba Xamar oo dhan si guud ahaaneed. Saas oo kale area ahaan waxay ku dhowdahay isgoyska Mall Banaadir. Maaha xayeysiis, laakiin meeshan tijaabina insha Allahu tacaala. Dhanka kale waxaa iga xiga fooqa ugu dheer Muqdisho ama si guud ahaaneed Soomaaliya. Marka ina mariya insha Allahu tacaala, waa chefka u haysta cunto karinta iyo fooqa ugu dheer si guud ahaaneed Soomaaliya. Muuqaalkeennana la socod wanaagsan insha Allahu tacaala. Waxaynu bilaaban doonaa muuqaal yaroo kooban oon badnayn. Haya bina.
Kusoo dhawow xarunta cusub Chef Duuliye ee Banaadir. Maqaayadan waxaa ku xiran in ka badan 2 milyan oo Soomaali ah customerka ah. Qurbajoog ha u badnaato. Insha cunooyinka anaka hayn waxaa kamid ah adiga fast food waa haynaa, snacks waa haynaa, seafoodka la helaa, waxaa kaloo la helaa cuntooyinka barbecue waa helaa, dhaylada wax walba, casuumaada, dhaylooyinka intaasaa bixinaa. Waxaan u badan dadka u badan qurba joogta dibadda jiraan, way soo dalbadaan familkooda, asxaabtooda waa u geynaa. Daarusalaam hadhihi meel walba geynaa insha Allah. Hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, waxaan rajaynaynaa inaan gobollada dhan Soomaaliya aan gaarsiino meel walbo hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan leenahay customerkeena soo dhawaada xarunta Chef Duuliye, Banaadir ku taalaa, isbitaalka Kalkaal ee kusoo horjeedaa insha Allah. Waxaan leenahay ninkan odayga beydkiisana hala kala kiciyo, meel dheer hala gaarsiiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Caadi. Jaad jaad. Dagaalku hadduu bilaabmo la ishaleeli maayo. Dagaalku hadduu bilaabmo la ishaleeli maayo. Insha Allah waxaan rajeynayaa in feedbackna goor dhow aan siin doono, maadaama cashadii ay timi, qadadii ay timi. Waxaan leenahay bal kasoo war doona hadduu laado Chief Duuliye, isagana wareysan doona. Kolley waa arkayseen casuumadii hore, qolo reer Suudaani bay ahaayeen oo halkan casuumad loogu sameynayey. Waxaan rajeynayaa inaad maalmaha dambe idinkuna aad tijaabin doontaan halkan. Waan salaamaya. Chefka waxaa laga sheegay inuu yahay chefka ugu cuntada wanaagsan, ugu cuntada macaan ee bartan joogna Muqdisho jooga. Saasoo kale waxaa yimaada dadka casuumadaha leh, kuwa aroosyada, kuwa maxay dadka faamiliyada iscasuumaya, asxaabta kale baadiseen oo kale iscasuumaya. Marka insha Allahu tacaala mikrofoonka mar dhow waxaan u dhiibi doonaa nin kale oo soo socda, ninkiina casuumay goor baan daawan doonaa ninkaas. Waxay sugaa dambeysay Maxamed 2014 mise 15 bay 15 bay ahayd xilliga sugaa dambeysay. Waxaa kasoo wareegay 9 sano. Haya bina, waxaan baan cunaynaa, nafta ayaan qaboojinaynaa. Wixii ka dambeynaa Maxamed bas si wareysan doonaa Mariya hadduu la dhaha. Aad baad mahadsantihiin asxaabay, maadaama muuqaalkeena aynu kusoo koobayno kan hodheelkan Chef Duuliye, intaa kusoo koobayno. Casuumadaada dambe insha Allah waad soo booking garaysan doontaa, Facebooka ama TikToka soo booking garayso. Muuqaalo kale ayaad ku daraya hadduu la dhahdo, hodheelo kale oo ayaguna heer caalami ah Mariya. Aad baan salaamaya asxaabay, maalin wanaagsan. Muuqaalkeennan waxaan ka duuban doonaa insha Allahu tacaala hodheelkaas ama makhaayadda iga dambeysa. Saas oo kale waxaynu tijaabin doonaa hodheelkan wuxuu caan ku yahay. Wuxuu sameeyaa beer, beerkoo dhowr nooca buu sameeyaa. Beerkan uu sameynayo laba nooc, nooc waa aragteen, nooca kale waxaa la dhahdaa beer bushkaati baa la dhahdaa. Bushkaati ma garan magaciisana qaldayo, waa soo sixi doonaa hadduu la dhahdo. Waxaan tijaabinaa hodheelkan. Haddaba waxaan safar oga soo galnay halkii aan deganayn ilaa iyo halkan Xamarweyne dhexdiisa ku taalla.
Masaajidkii Abutayday baa dhinaciisa ku yaalla, soo horjeedkiisa. Insha Allah tacala waxaan rajeynaya muuqaalka inaad daawan doontaan. Beerkaas ayaan tijaabinna iyo waxyaabaha kaloo hayana marya haddoo la dhaha. Saasoo kale waxaa yaalla, soo galay hudheelka gudihiisa, soo galay maqaayadda gudaheeda soo galay. Halka waxaa yaalla qumbihii baa yaalla, qumba bisbaas ama qajigii bisbaas laga sameeyey. Saasaa cunto loo soo raaciyaa, ukuntii ama beedkii. Waxaa yaalla beerkii oo noocyo badan leh sida idin muuqata. Waa isagoo la sameeyey. Aniga imika waxaan dalbanaya kaa la sameeyey. Waxaan rajeynaya kaa la sameynayaan duubaynaa kaa idi. Waa kan isagoo la sameynaya imika. Waxaa yaalla cuntooyin kaloo fara badan baa yaalla. Waxaa yaalla cuntooyin kaloo fara badan. Beerkii waa kan, saan baa loo sameynayaa. Dabkii baa imika la saaray. Magacaaga Cali waa saaxib, soo maaha?
Aniga Bakara la yidhaha, laakiin Alyamani, Alyamani aan ku magac dheeray.
Alyamani saaxib, laakiin kan intee lag baa la sameynayay? Beerkan intee lag baa la sameynayay?
Beerkana?
Sida intee lag baa sameysay? Meeqa sana samaysay?
Kan ma dhow waqtigaan sameynayn.
Hay.
30, 28 sano oo kale laga joogaa.
See fikradda sideed ku dhalatay beerka in loo sameeyo? Xagee ka baratay?
Waalidkey keeneen. Ayagaana baray, ma fahanti?
Maasha Allah. Waxyaabaha kale samaysaa maxaa ka mid ah?
Suqaaraan sameynaa, beeraan sameynaa, fasuuliyaan sameynaa, baamiye iyo xulbada.
Beerka noocan iyo
Noocan oo kale, kano.
Noocii labaad waa kan beerkii. Saas oo kale kana waa kan. Laba way kala duwan labadani, laba nooc oo beerara weeyaan. Beerka nooca saddexaadna waa kan. Aad ba mahadsantihiin. Maanta kan in badan baa soo cunteen. Waxaynu cunaynaa ka kaleen cunaynaa, kan bayn tijaabina hadduu la dhahdo. Waxa uu ii sheegay Abubakar, wuxuu ii sheegay in uu furaa hudheelkan ilaa 98-kii, 98-dii. Saas oo kale waxa xasuus aad u weyn waxaa ka muuqanaysaa guryahan oo aad aragteen inay in badan furaayeen. Waxaan jeclaystay bal beerka noocan inaan tijaabiyo. Sida loo cunay xataa ma garanayo. Dadkan ka eeganayna, dadka ayaan ka eeganayna. Hudheelkan waxa uu shaqaynayay muddo fara badan, 28-kii sano u dambeeyey. Waxa uu diyaarinayay ama uu sameynayay beerka noocan aad arkaysaan iyo cuntooyin kaloo fara badan. Waxaa la furaa salaada subax kadib. Salaada subax kadib marka la furo ilaa 7da 8daba waxaa ka dhamaada quraacahoo dhan, halka hodheelada kale ay ilaa waqti dambe sii shaqaynayaan, islamarkaana la helayo quraaco kale laga helayo. Waxaa intaa dheer inay cuntadiisu jaban tahay, raqiis tahay. Hal quraac ama waxaa laga yaabaa in laga siiyo lix xabo laga siiyo oo beer ah $1. La socod wanaagsan.
Ay Maxamedow, iga qaaday.
Fadhiis, kaa qaadan marka. Sal samaysay iga warram. Magacaaga horta Abubakar marka horta maa?
Si fiican.
Magacaaga iga bilowda, laakiin sal samaysay iga warram si aan.
Kan waxaan u sameeyaa saan oo kale. Magacaygu waa Bakar Cumar Saalim. Saanaan u sameeyaa.
Waxaa beer maxaa la dhahdaa?
Beer iyo kurus waa beer geel waaye.
Magaciisa maxaa la dhahdaa?
Mushkaakiyaa la yihahdaa.
Mushtaaka. Waan gartay.
Marka lix xaba haddaa cuntid $1 lay joogtaa. Waa fahanteen wala?
Lix xabo hadda cunto $1 weeyaan.
Ha, $1 keliya waa.
Waan gartay. Waxa weeye saas oo kale muddo badan baa hudheelkan sasa dhexlayseen.
Si fiican.
Yaa awowgaaba bilaabay?
May, aabahaygaa bilaabay.
Aabahay baa bilaabay.
Adeerkaygaa waday, haddana anaa wada insha Allah hadduu Ilaahay halka noqdo.
Maasha Allah. Waxa weeyaan kulley cuntooyin badan oo si tayo labaad samaysaan.
Si fiican.
Maxaa kamid ah cuntooyinka samaysaan?
Faasuuliyaan sameynaa, baamiyaan sameynaa iyo xulbo, suqaaraan sameynaa, feegatin waan sameynaa, beer caadi ah.
Waxa beer maad samaysaan, feegta waad samaysaan. Waan gartay. Maasha Allah. Halkaad ku taalan u tilmaan dadka. Kul dad badan baa iman.
Xamarweyne, Xamarweyne.
Xamarweyne.
Masaajidka Awoota Idaay.
Ay ka horjeedkiisa.
Hadduu Ilaahay raali ka noqdo.
Maasha Allah.
Insha Allah. Soo dhawaadaan leenahay.
Aad baad mahadsantahay. Waxyaabaha kale aad samaysa waxaa kamid ah waxaa weeye suqaarkii.
Suqaarkii.
Beerka isaga laftiisa waa noocii kale. Nooca kale loo sameeya isaga.
Kan waa caadi loo kariyaa.
Waa la kariyaa. Maasha Allah. Marka hore la googooyaa, kadibna waa la isgelgeliyaa. Waxaan halkaa dariiqa marin doonaa intaasoo xabo. Waxaan ku dayi doonaa isagana beerkii kale ayaa ii yaala, labada waan tijaabinaya. Aad baan salaamay asxaabay. Waxaan soo galay Makhaayadda gudaheeda, isla markaana waxaan dalbanay beerkaygii. Beerka markii hore dalbanay, waxaan isleeyahay wax fara badan baa gacanta lagu hayay, wax fara badan baa gacanta lagu hayay, laakiin inta doonto ka qaadansa. Waxaan tijaabinaya haddoo la inta baan tijaabinaya. Bismillah. Aad buu macaan yahay. Waxaad moodaaba in la dubay baad moodaa, laakiin waa la dubay. Dubitaankii kale ee beerka dabka la saaray caadi loo dubi jiray oo dhadhaan u egyahay. Aad buu macaan yahay. Kaga labaadna waad garanaysaa, beerka labaad isaga waa tijaabina haddoo la dhahdo. Waxaan eegi doonaa bal aan jeediya beerka labaad. Waxaa laga keenay, waxaan ku ii keenaa moofo. Moofadii waaweyned baan sawiranayay. Waxaa laga keenay moofo, maxaa la dhahdaa magaceeda? Moofo kukute, kukuse, moofo bara waa la idhahdaa. Waxa weeyaan, insha Allah tacala, markaan bara waa tagna soo tijaabin doona, si caadi u tijaabin doonaa. Beerkii kalena waa kan ka naqaanay. Labadaba waxaan u tijaabinaa si aan bal aragno dhadhan ahaan waxay kala duwan yihiin iyo waxay isaga eeg yihiin. Isla markaana waxaa lasoo raacinayaa beed iyo waxaa lasoo raacinayaa qumbe. Waa qumbe laga sameeyey. Saaxiib, isoo yaro kuleeli. Oo saaxiib, kaale, isoo yaro kuleeli inagu qaboobay. Marka aad u mahadsantihiin. Shaahina tan waxaa loo keenay. Waxaan rajeynayaa in muuqaalkan aad ka heli doontaan in fara badan. Markaan tijaabino ayaan maxay dahay haddoo la dhahdo bal waad ka warkeeni doonaa. Imika waa dhadhamiyey uun, waan cunaya haddoo la dhahdo. Roodhida ayaa cilmi kalaa. Beerki waa kan. Waa de hadal ma laha, hadal lama karayo maadaama meeshu aad u kulushahay. Waxaan isku dayaa bal inaan hore iskaga baxo. Aadna way kulaatay. Namariya u baahan maysid macaa roodhida ku cunto. Kurus bay dhuntay wallahi. Kurus bay dhuntay. Aad waa mahadsan saaxiib. Salaam calaykum. Xagga soo fadhiiso. Wallaahi waxaan ku dhameeyey roodhi la'aan baan ku dhameeyey. Tan siisaan ku cunaya. Aad buu macaan yahay. Waa markii koowaad aan duubo cunto bal hadoo dhahdo teer waan dhameeyey. Waxaan rajeynayaa qaybaha kala socon doontaa. Xagee usoo jeedaa meel, laakiin xagee usoo jeedaa? Haa. Waa kaa waan dhameeyniyo. Kaa waan dhameeyey. Macaa roodhi ku cunaa maanta sama ku dhamaynayaa. Haddaad iman kan aad iman halkan aad iman Xamarna aad wax badan baa kaa maqan. Waxaa laga sheegay marka hore kii steak ahaa inuu yaalo beer sidii steak ahaa, sidii steak loo sameeyey, laakiin laba maal maanta helay. Sida doonta ma ahaato, la socda wanaagsan saaxiibaya. Kuruskii baa ku dhuumanaya mararka qaarkood.
Meherada Alimani aa lahaa.
Ala taala.
Xamar Weyn. Salaada subaxaa la furaa meherada. Waxaan la helaa aliseedii hore Xamar Weyne ku taalaa. Koodka ninkii yaqaano waa kaay tilmaamka masaajidka wuxuu kasoo jeedaa awati edaay. Soo dhawaadaa leeyahay insha Allah.
Aad u mahadsan.
Fahanti markaa galaamudada hagaajinays miya? Waxaa ku dhahay galaamudada horta waa tanaa. Maqaayadana waa Bin Cali, goobtana waa Xamarweyne, masaajidka Marwaasi. Haa, galaamudada horta waa farshaxan oo gacan Soomaaliyeed waay, farshaxan Soomaaliyeed waay. Buraa laga sameeyaa oo waqti dheeraa galo, adiga waqtiyaa lagu bixiyaa, buraa lagu sameeyaa. Shirkadna ma sameysa, gacan Soomaaliyeedaa sameysa. Haa, Xamarweynaa lagu sameeyebo, Bin Cali Marwaasigaa lagu sameeyey. Meesha lagu sameeyey waa Bin Cali Restaurant, meesha lagu kariyna waa Bin Cali Restaurant. Waar buraa laga sameeyey baasha. Burkii waxaa waaye la qasay oo la duduubay, waqti dheer, juud dheer aa galaaday, ragaa ilaa xalay u dhafraay. Haa, waa la kajiye, waa la mamaroogay, kadibna baafkaa lagu shubtay. Baafka markii lagu shubaya markaa Adiga way leersatay baash, way qalashay. Haa, way qalashay, way qalashay. Markaas ida haddana waxaa la mariyaa micnaha jeermiska la jaraa, dabkaa lagu shubaa markaas. Haa, maqaayadda adiga badar badanay sameysaa. Bariiskaa ka mid ah, galaamudadaasaa ka mid ah, ceeshkaa ka mid ah, muufaa ka mid ah, oo baastaa ka mid ah. Intaasna kaluuna ku cunnaa, kaluuna ku cunnaa. Noocyada malaayga, malaay noocyo badanaa loo sameeya. Adiga noocyo dubaalaa jiro, malaay la dubaayo, mid karisaa jiro oo lagu cunayo galaamudada iyo muufada iyo waxyaabahaas lagu cuno. Nin walba marka nooca rabo cunaa. Adaa mudan walaal, soo dhowow.
Aad baad umahadsantihiin asxaabay. Muuqaalkeenan oo aan markii hore ugu talagalay inuu noqdo hal muuqaal oo ku saabsan Chief Duuliye, muuqaalada kale aan gooni ugu talagalay, maadaama muuqaalka Chief Duuliye gaabnaaday, muuqaalada kalena ayaga laftooda aan aad u dheeray, waxaan doorbiday inaan isu raaciyo. Haddiiba aad soo gaadhay guntii iyo gebagabadii baan taaganahay, waxaan ku leenahay aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Saddexda hudheele kala duwan aan isu keen marinayba, saddexdaba haddii aad soo tijaabisaana waan jeclaan lahayn idinkuna la soo wadaaga intaad soo tijaabisaan feedbacka. Aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan dambe.